الحمد لله وبه ثقتي، لله حمد وإليه أستند، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم. Maanta farxad gaara iyo dareen gaara bay runtii tahay. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada Saleebaan Siciid Saleebaan. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa taliyaha saldhigga Iftiin Kayse Suudi. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa madaxa xisaabaadka qaranka Maxamed Quulle Aadan. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, magaciisa iyo meeqaamkiisa uu halkan ku fadhiyo. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa Boqor Maxamed oo runtii waalidiinta mudakarka ee iskuulka gacanta kule ku jira. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida waalidiinta Xiis Ibraahim Mooge. Qof kasta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaya, anigoo ku hadlaya magaca dugsiga sare Quulle Aadan, kayga, ka macallimiinta iyo ka ardaydaba, xafladdii sanad dugsiyeedka 2023 2024 oonu sanad kasta ku qabanno barxadda dugsiga. Xafladdaasoo ulajeedadeedu daaran tahay in dhammaan ardaydii kaalimaha ku guulaystay la abaalmariyo oo la yidhaahdo: "Jasaakum Allahu khayran, shaqo fiican baa qabateen, waa soo dadaasheen, abaalkiinana janno Allah ka dhigo." Waxaa kaloo maanta xafladda qayb ka noqon doona abaalmarino kala duwan oonu siin doono waalidiin halkan fadhiya, abaalmarino aanu siin doono cid kasta oo iskuulka qayb ka ah shaqadiisa iyo horumarkiisa. Sida wada ogsoon tihiin, dugsiga sare Quule Aadan waa dugsi dawliya. Wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda waxbarashada ee wasaaraddeena waxbarashada iyo sayniska, kaasoo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annagoo taa fulinayna oo fulinayna siyaasadda waxbarashada ee dalka, dugsigani wuxuu ka kooban yahay dhammaan standardska waxbarashada oo dhan, laga bilaabo form 1, form 2, form 3 iyo form 4. Dhammaan ardayda joogta waxaan ku kalsoonahay inay yihiin ardayda ugu qiimaha iyo qaayaha badan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hablo iyo inamaba. Waa arday karti leh, waa arday dadaal leh, waa arday aan hubo inay dhankii kaa jiraan ay cidi kaa xigto, waa arday aan hubo. Waxaa kaloon ku kalsoonahay ardayda dhaqankooga, edaabtooda iyo waxbarashadooda. Waxaan hubaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu weligii khasaarayn, maadaama uu haysto arday sidan oo kale ah, arday ka tirsan dugsiga sare ee Quulle Aadan. Waxaan leeyahay guulaystayaasha maanta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intiina kalena dhammaantii waa wada dadaasheen, laakiin waxaa la doonaya in intaa ka sii badisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.